Munaasabad habeennimadii xalay ka dhacday mid ka mid ah howlasha ka dhex bilaysan hoteelka Sowe ee magaalada Boorama ayaa ujeedka xafladani waxay ahayd ku biiritaanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal oo cududooda taageero u muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadani oo ahayd mid siyaar sare ah looga soo shaqeeyey ayaa waxaa kala qayb galay taageerayaashaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka xidhiidhka golayaasha Axmed Xaaji Daahir, xubno ka socda siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Awdal, xubno ka socda taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn furitaanka munaasabadani halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Cabduqaadir Daahir Axmed Ojar.
Muujisaan oo quwaddiinna muujisaan ood xisbigana kor u qaadaan waa arrin weyn oo xisbiga iyo murashaxiinta Mudane Muuse Biixi Cabdi oo murashaxa madaxweynaha iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo murashaxa madaxweyne ku-xigeenihii way idinka filayaan inaad codka gobolka Awdal aad cirka geyn doontaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska sii daba qaatay islamarkaasina si cad u shaaciyay inay cududooda taageero la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye xubno ka socda beeshani ku biiraysay xisbigaasi.
Waxaanu sheegaynaa oo aanu ku hadlaya afka beelaha ku hadlaya go'aanka iyagu inuu yahay inaan dooranno xisbiga Kulmiye.
Innagu inaynu Kulmiye nahay mashaki baa ku jira. Innagu haddaynu nahay Muusafiin soo Kulmiye ma nihin, xabad Waddaniya ma lihin iyo UCIDA sow ma aha.
Ballankeennu 13-ka Noofembar sow maaha? Waa halkee qacanteennu?
Waxaa ugu dambeyn iyagoo hadalka iska sii daba qaatay siyaasiyiintii madashani ka qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland.
Waxay beelaha Habar Cafaan u ballansan yihiin inay beel walba maalin sidan oo kale isku caddayso, taasoo la odhanayo waa baraarujin ay isbaraarujinayso si loogu diyaargaroobo maalinta codbixinta oo ay maalmo yar oo kooban inooga hadheen. Marka waxaynu odhan karnaa xafladdan caawa waxa weeye waa baraarujin baan odhan karnaa, laakiin innagu ma odhanayno waxaynu ku biirnay xisbigii Kulmiya de, waayo innagu waxaynu nahayba marka hore Kulmiyaynu nahay.
Beel magac leh, maamuus leh, ka dhex muuqata Awdal iyo dhammaan dhulkii Soomaaliya la odhan jiray, taasi shiki kuma jiro. Inteena meesha jirtana wanaag baan doonaynaaye xisbiga Kulmiye waa kuwan.
Waxa tamariya mar walba ciddii isku duuban unbaa tamarisa. Dadku hadday isku duubni waayaan ma tamariyaan, ujeeddadoodana ma gaadhaan. Musharaxa xisbiga Waddani waxaan leenahay, waynagii kala quusannaye, maxaad naga daba socotaa, aad naga doonaysaa?
Isku soo wada duubo, iyadoo weli lagu jiro tartanka ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ayaa waxaa marba marka ka dambaysa iska soo daba dhacaya beelaha dega gobolka Awdal ee ku soo biiraya xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.